Maalin wax ka yar ayaa ka harsan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Doorashadan ayaa xiise iyo xamaasad ahaanba ka hoosaysa tii 2 sano ka hor dhacday, kolkaas oo doorasho ka heer sarraysa tan mahadda dhacaysa ay foodda isku dareen labada dhinac ee muxaaradka iyo muxaafidka Somaliland. In heerka hoose ay gaadho doorashadan waxaa sabab u ah ka tegistii xilka ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, dagaalka Sool ee looga saaray Somaliland iyo haykalkii maamulkaas oo hoos u socda, kadib markii mucaaradku ay awoodi waayeen inay doorasho guud ku khasbaan madaxweynaha xukunka haya Muuse Biixi Cabdi. Yaa ku tartamaya loolankan? Kursiga waxaa ku hardamaya laba magac oo kale ah Yaasiin Faratoon iyo Cali Xaamud Jibriil. Waa laba nin oo ay gadaal ka riixayaan beelaha xukunka Somaliland ku katirsadaa. Laba ka mid a saddexda reer ee xukunka Somaliland isku beddela ayaa riixaya Faratoon. Siyaasiga Xaashi iyo Muuse Biixi oo dhabarka ku sita beelahooda iyo xildhibaanada ku matala golaha ayaa u arka sii waarista jeegaanta iyo muquuninta beesha ku saddexaysa xukunka inay Faratoon u cimaamadaan kursigan oo kal hore looga adkaaday. Bilowgii laacdanka waxay dad badan qabeen in Cali Xaamud Dhiibliye ku qaadanayo kursiga, balse dhawaaqii guddiga doorashada ee Somaliland ee doorashada xisbiyada ayaa keentay in ururka Kaah iyo hoggaankooda Maxamuud Xaashi ay fuliyaan heshiis wax isdhaafsi oo kala dhexeeyey garabka Muuse iyo xukuumaddiisa. Waxaana labada dhinac ay isdhaafsadeen in arrimaha doorashooyinka si meel mar looga dhigo mashruuca in xisbiyada la wado ama la soo saaro ay tahay in guddoonka layska kaashado. Waxaa sidoo kale keenay in Xaamud uusan kor usii socon falcelinilaanta kooxda Waddani ee hadalkii komishinka. Waxay u muuqdaan in luqunta loo geliyey xarig. Aamusnaantooda ayaa fursad siisay dhanka loolanka kula jira ee Kulmiye iyo Kaaha. Faratoon, Sool iyo Somaliland. Dad badan ayaa u arkay in Muuse Biixi iyo Somaliland ay qaateen in fashilka dagaalka Laascaano ka haysta ay u helaan mari siyaaseed oo ay kaga baxaan. Xogaan helnay ayaa sheegaysa in Faratoon noqon doono qofka fuliyo qorshe Somaliland qaadatay oo ah inuu nabad ku dhawaaqo, soona jeediyo in ciidanka Somaliland ay ka baxaan Sool, ayna qaybi kaga haraan qaybo ka mida gobolkaas. Waana ajanda Muuse Biixi rabo inuu culayska kaga dhuunto haddii uu sida la qorsheeyey u fulo. Faratoon waa da ahaan waa duq, fursadda uu haystana waa in mucaaradkii ay ka fog yihiin saaxadda loolanka. Mid kale waa in Muuse iyo Xaashi ay ka dhex arkaan inuu yahay mindida u gowracaysa xisbiyada isku bahda ee Waddani iyo UCID. Marka laga tago labadaas fursadood ee isbarkan, Awdal iyo ururada. Awdal waa hoyga Cali Xaamud, waxaa yaalla codadka ugu badan ee kala saara doorashooyinka Somaliland marka loo eego tartan dhex mara beelaha saddexda. Aragtida ugu xooggan ee gobolkaas codka looga heli jiray ayaa ahayd madaxweyne ku-xigeen, balse hadda waxaa ku soo biiray shirguddoonka golaha wakiilada, kaasoo jaan goynaya cod kasta oo laga doono gobolkaas. Haddii mucaaradku la yimaadaan saacadaha soo socda ka go'naansho ay rabitaankooda ku meelmariyaan, waxaa qasab ay ku noqonaysaa ururka Kaah inuu dib u eego kaalintiisa uu Faratoon kula saftay, isagoo ka ildadbanaya gobolka Awdal oo markan sidii hore aan looga talageli karin. Dhinaca Kulmiye, yoolka ugu weyn ee iyadoo haysato waa inay soo saarto Faratoon si gebi ahaanba ay meelmar uga dhigto siyaasaddeeda ku wajahan doorashooyinka Somaliland. Inta aan Guurtida iyo Saleebaan la aadin ka hor, Faratoon oo uu Kulmiye helo waxa ay u tahay ribix siyaasadeed oo si fudud uu ku helay, taas oo u quurgoynaysa Waddani iyo UCID.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.